Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Walaalahayga sharafta badan, soo dhowaada, soo casuuma walaalaha jecel khayrka. Caawa waxaan ka hadli doonaa laba ficil oo haddaad samayso aad ku faa'iidi doonto. Laba ficil oo qofka sameeya uu ku faa'iidi doono, asagu ku faa'iidayo, gurigiis uu ku faa'iidayo, caruurtiisu ku faa'iidayaan, adduun iyo aakharaba ay ku faa'iidayaan ayaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago. Marka walaalihiinna, qof walbaba qofkaad jeceshahay eed jeclaan lahayd in uu labadaa ficil uu ogaado, soo casuul insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddee la yidhaahdo, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waa ducaysan tihiin, waa idiin duceeyaa mar walbaba markaan kaamirada daaro. Dadka usoo degdega khayrka ducooyin khaasaan u duceeya oon anigii Allah iskaga warqabno, isla ognahay Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, khayrkay u yimaadeen Ilaahay inuusan ka xarimin, Ilaahay inuu dunuubtooda uu dhaafo, Ilaahay inuu cilmigooda, qalbigooda cilmi iyo nuur iyo iftiin uu ku shubo, jalsada ay fadhiyaan iyo inta ay meesha ay sugayaan ama ay dhegaysanhayaan malaa'ikatu raxmaan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala malaa'igta joogta in agtooda Ilaahay agtiisa laga xuso ayaan mar walba ugu duceeyaa. Marka waan bilaabanaynaa, mana dheera kelimadu, laakiin waa kelima murakaza, kelimo culus weeye, laba kelimo oo aada u qiimo badan oo aada u culus. Soo dhowaada marka mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada insha Allah, soona dhaweeya walaalaha idinku jira qolkana, kor noogu qaada daa'iman wa abadan. Culummadu inay idin dhahaan maaha, maxaa la yidhaha, sida dadkan kale ee social media follow sameeya, kan sameeya. Inaad idinku isgarataan oo aad dacwada qayb ka noqotaan baa la doonayaa. Waadna samaysaan ficlan, haa, waad samaysaan, nacam, meel fog baad gaadhsiisaan, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Waa bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fillaah, muddo 25 sano ka hora kilib aan duubay oo social mediaha ku jira, magacaan u bixiyey iyo cunwaan aan u bixiyey ayaa maanta iga soo horbaxay 25 sano kadib. Allaha cimrigaana siiyey, cibaado wanaagsanna aan Ilaahay ka rajaynayno noogu daran ugu mahad celinaynaa. Kelimadaasi markaan arkay maanta aad baan ugu farxay inaan mar labaad idinla wadaago. 25 sano kadib ayaan go-aansaday. Dadkii dhegaysanaya qaar baan waagaa dhalanin, dadkii dhegaysanaya dad baa waagaas caruur ahaa oo yaryaraa, dadkii dhegaysanhaya dad baa waagaasi muxaadaraad iyo khayr iyo inay muxaadaraad dhegaystaan, culummo dhegaystaan, laga yaabaa inaynan u arkayninba wax muhiima inaynan u arkaynin. Laakiin 25 sano waqti dheer baa runtii laga joogaa. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaan aada u xusuustaa xadiiduu nabigu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: ina min ijlaali illahi tacaala, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid a ikraamu di shaybi lmuslim, qof islaamka ku ciraystay oo la weyneeyo, qof islaamka ku ciraystay oo la qadariyo oo la weyneeyo, iyo qofka qur-aanka Ilaahay xifdisan ee qur-aanka ku caabudaya Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa hanaga dhigo kuwa maalinta qiyaamo ciradooda loo tirin doono, ajirka loo tirin doono. Maxaa yeelay qofka islaamka ku ciraysta axaadiis baa kusoo aroortay fadli gooni ah in qiyaamo marka la tago ciradaasi ajir looga dhigi doono biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Intaasi weli waa iskuulayntii iyo soo dhaweyntii. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Intaana bilaabin si toosa, waxaan rabaa inaan risaalo yaroo kooban oo dhinacna mahadcelina dhinacna codsi ah inaan siiyo. Waxaa jira kilibyadan markaan sidan oo kale usoo gala dad duubta baa jira oo youtuberaa duubta. Haddaana khaldanayn, Somali TV 24 TV-gaas aad baan oga arkaa.
Horta qofkaas kale inay gabarhtaan u malaynaya, waan u mahad celinayaa marka koobaad sida ay khayrka u faafiso, waa kow. Laba codsi baan wataa marka oo aada latiif u ah oo aada qalbigayga yacni jileec kaaga dareemaya. Markaan kuu mahad celiye kadib, waxaan in badan arkaa laba arrimood: waxa aan ka hadlayo iyo waxaad saarayso ee sawiro ah iyo waxaad hoos ku qorayso tamaaman isma laha. Arjuu inaad ka dayso, raalli kami ihi dadkaas la saarayo, maxaa la yidhahdaa, muxaadaraadkayga taqwada Ilaahay ka hadlaysa dad isdhudhunkanaya la saaraya ama afka isla gelay, aad baan oga xuma arrintaasi. Waan ma jecli inay iga daysaan, jeclaan lahaa gabadha oo muxaadarada hadday mar qaadanayso waan u ogolaaday ay duubanayso si sharaf leh, muxaadarada magaceeda, ciwaankeeda ha u samayso, Ilaahay baa u barakaynaya subxaana wa tacaala. Intay muxaadarada dhegaysato ciwaanka ku habboon ha ku qorto, Ilaahay baa u barakaynaya. Taas horta waa qodob weeye, waa qoraalka hoose iyo sawirada. Idinka waa ila soo booqan kartaan TV-gaas ama YouTube-kaas. Qodobka labaadna waxaa weeye, markaan anigu muxaadarada duubayo waan iska daaraa, waan iska tagaa, kadibna waa idiin soo diyaargaroobaa intaad ka soo aruureysaan. Arjuu markay muxaadarada inaad intaa ka goyso oo muxaadarada bismillaahi markaan dhahayo aada bilowdo. Maxaa yeele anigoon diyaarsanayn oo xagga fiirinayo oo xagga aniga markaan soo jarjarayo dee waa idinka soo gooyaa, wax yaroo kooban baa idiin soo diraa. Qof walba oo social media isticmaalaan waa nooca. Marka waxaad naftaada u ogolaateen anigana iga daa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabadha ama wiilka qof kale ee maxaa la yidhahdaa Somali TV 24, labadaa saddexdaa risaalo arju inaad aqbasho baan rajeynaya insha Allahu. Sida kale waan kuu mahad celinayaa inaad dacwada faafinayso. Jazaak Allahu khayran aw jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Laba qaaf oo midna hoos dhigan yahay, midna godan yahay, labadaa weeye labada ficil, labadaa weeye labada ficil ee aan doonaya maanta inaan ka hadlo: alqibla waalqubla. Waa laba shay oo isku si loo dhigo, mid walba waa alif iyo laam, qaaf iyo ba, laam iyo ta. Kakala waa sidoo kale alqibla oo qaafka la hoos dhigo, waalqubla iyo qaafkoo la godo. Labadaa ficil samayntooda, daa'imidooda waa labada ficil eed ku guulaysanayso adduun iyo aakhara, waad ku guulaysanaysaa. Qibla waxaan ka wadaa Kacbadaan ka wadaa, meesha loo tukadaan ka wadaa. Ila sawiro, ila sawiro oo ila suurayso aabbe murabbi ah, aabba taqi ah, aabbe mas-uul ah, xaqa Ilaahay ku leeyahay garanaya, xaqa awlaadiisa iyo xaaskiisu ay ku leedahay ama xaasaskiisa garanaya, oo ka waran salaad usoo kulmiyey reerkiisa. Maa axsana, maa ajmal, maxaa ka qurux badan oo xagga qiblada reer dhan oo xagga qiblada u wada jeestay. Bal idinku ka warama. Allahu akbar! Wallaahi waa qurux iyo iimaan midda ugu sarraysa weeye. Waa aabbihii istaw, waa wiilkii weynaa istaw, yajtamicuuna lisalaati jamiican naxwa alqibla. Kulligood quluubtooda iyo jirhkooda waxay wada aadiyeen xaggee? Kacbada ayay aadiyeen, qibla. Allahu akbar! Kulligood waxay qireen Ilaahay wax ka weyn inuusan jirin. Qul ayu shayin akbaru shahaada, ma cid Alle ka weyn baa jirta? Allahu akbar min kulli shay. Wax kastoo aniga qalbigayga ku jiro oon jeclahay, Allah ka weyn. Daqiiqadan aan hore hortaagna Alle hortaagnahay, qalbigayga wax kaloo dhan baan ka saarayaa. Bal ila imaajin gareeya oo ila suuraysta oo bal aragtidaa ila fiiriya. Kadibna maxaa dhacaya? Ihdinaa bay wada leeyihiin kulligood, oo kulligood ayagabaa isu ducaynaya jidka toosan Ilaahay inuu ku aadiyo. Kulligood Khaaliqii nudfada ka abuuray bay ammaanayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Markaasay leeyihiin: Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa, Ilaahu keligaa baan wax ku weydiisanaynaa, Ilaahu jidka toosan nagu toosi, Ilaahu wadooyinka lagu halaagsamaa ee baadida ana naga leexi. Allahu akbar. Bal reerkaa ka warrama, qiblada u wada jeestay, khaaliqi abuuray wada ammaanaya, wada ducaysanaya, bal ka waramaa. Kadib bay qof walba markuu sujuudo, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markuu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaasuu qof walba wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu wabika xaakamtu wacalayka tawakaltu, sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Markaasaad arjigaaga adigoo wejiga dhulku hayaad Ilaahay u qadibanaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadda waa aabbihii, hadda waa hooyadii, hadda waa caruurtii. Allahu akbar. Markaasay malaa'ikatu raxma kusoo degaysaa. Markaasaa guriga wuxuu noqonayaa guri asaga dhanba raxamaadka ay malaa'igtu degan yahay, ay degan tahay, guri asaga dhanba raalli laga yahay oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Markaasaa qof walba qofka kale yaa assalaamu calaykum waraxmat ullah wuu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Markaasaa aabbihii baa soo jeesan ama wiilkii weynaayee salaada imaamka. Markaasaa maxaa la yidhahda? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, dembi dhaafaa Ilaahay la weydiisanaya. Allahu akbar. Markaasaa waxay xusuusanayaan wixii ayaga dhexdooda ka dhacay bay xusuusanayaan, maadaama Ilaahayba ay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasa allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal ikraam, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wasalaad maqrib sidan oo kale. Markaasaa waxaa la akhrinayaa acdamu aayatin fi kitaab illahi, aayat lkursiy. Markaasaa waxaa la akhrinayaa alikhlaas, tawxiid khaalisa. Markaasaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayaa afar arrimoodoo waaweyn ayaa Ilaahay laga magangelayaa: min shari lmakhluuqaat, makhluuqaadka sharkiis, wa min shari ljinni walinsi, wa min shari kada, wa min shari nafaathaat fi lcuqad. Intaasoo shara laga magangelayaa. Kadib baa haddana birabinaas la akhrisanayaa. Markaasaa waxaa la akhrinayaa astaqfir, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 33 jeer. Markaasaa ducaa listikfaar baa la akhrinaya, sayid listikfaar: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Markaasuu aabihii soo jeesa leeya: aabaya, aaba, jazaakum Allahu khayran, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay salaada ha naga aqbalo. Markaasuu kelimo yaroo latiif oo qurux badan oo cibaadada iyo muhiimadda ay leedahay, hal aayad ama hal xadiid buu markaa u sharxayaa. Mithal alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, inuu qalbigu ku xasilo dikrullahi subxaanahu wa tacaala, addoonkana loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Wuxuu xusuusinayaa aayadda 56aad ee fi suurati Daariyaat: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Markaasuu wuxuu xusuusinayaa arsaaqada Ilaahay baa bixiya, oo caafimaadku waa arsaaqad, oo cibaadadu waa arsaaqad, oo muslimnimadu waa arsaaqad, oo maxaa la yidhaha, hurdadu waa arsaaqad, oo inta dhan. Markaasuu Alle u celin: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ما أريد منهم من رزق، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Dhagahaad igu dhegaysanayso, indhahaad igu arkayso, maskaxda aad ku weelaynayso, caafimaadkaad meesha u fadhido, hurdada macaanaad seexanayso, cuntada aad cunayso, Muslimnimada Ilaahay kugu manaystay, awlaadda uu Alle ku siiyey, caqliga iyo caqiidada wanaagsane Alle uu ku siiyey, miyayna arsaaqad ahayn? Iyo wallah, ila suuraysta gurigaas siduu u qurux badan yahay. Waa rugni, waa tiir aada u weyn wey, qibla. Kadibna maxaa dhacaya? Fayanshau alawlaad calaa xubi asalaa. Caruurtii waxay ku barbaarayaan, caruurtii waxay ku korayaan, caruurtii waxay ku weynaanayaan jacaylka salaada. Maxaa yeele aabbihii baa horay taagan, hooyadii iyo caruurtiina gadaal bay taagan yihiin. Salaada jacaylkeeday ku barbaarayaan iyo inay Ilaahay xidhiir toosa ay la samaystaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahu akbar. Amaa hooyadii gabadheedii waxay ku barbaarinaysaa, tucallimuhaa kayfa tadacu sajaada, sijaayadda in xagga loo jeediyo, xagga qibladana loo jeedsado. Kadibna gabadhii yarta ahayd iyo wiilkii yarka ah maxay ku barbaarayaan? Ixtiraamu shacaa'ir. Shacaa'irta wuxuu Alla weyneeyey baa la yidhahdaa. Salaada Ilaahay baa weyneeye, waa shacaa'ir. Soonka Ilaahay baa weyneeye, waa shacaa'ir. Xijaabka Ilaahay baa weyneeye gabadha muslimada, waa shacaa'ir. Ciidaha Ilaahay baa weyneeye, waa shacaa'ir. Labada waalid ee la dhalay waa shacaa'ir. Ilaahay baa weyneeye subxaanahu wa tacaala. Falaa ilaaha ila Allah. Labada waalid baan ku soo xusuustay labadan maalmoodba, aad buu qalbigaygu sidaasu isu rogrogayay, ilintuna halkaa waa iga daadanaysay markaan soo xusuusto. Waxaa jira barnaamij cusub oo ay wadamadan Carabta ay hadda waayahan aada u wadwadaan ayaa jira. Wiil hooyadii caaq ku noqday. Falaa ilaaha ila Allah. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aabbihii baa dhintay, gurigii hooyadii baa ku nooloo 60, 70 jir ah. Wiilkii xaas buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Waan gadayaa buu yidhi guriga, deymo badan baa laygu leeyahay. Hooyadii bannaanku guriga oga tuuray. Yaa 6 bilood iyo 4 bilood midna weligii lama hadlin. Laakiin midda ugu ayaanka dar markii laysu keenay waa barnaamij la yidhaahdo Wasulxu Khayr. Waad ka dhegaysan kartaan dadka Carabiga yaqaana barnaamijka. Waxaa le Wasulxu Khayr ayaa la yidhaahdaa. Waxaa aada wadnaha ii xanuujiyey oo qalbiga ii xanuujiyey markay hooyadii intuu hadal ka diiday oo dadkii muslixiinta hadal ka diiday uu laba eray ku dhawaaqay. Labadaa eray aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa. Caawa haddaad labadaa eray maqasho inaada seexanin baa laga yaabaa. Hooyadii baa intay istaagtay tiri: "Wiilkaygiiyow, intaas oo bilood kuma arkin, inaan mar ku arkaan rabaa, wejigaaga arko." Markaasuu yidhi: "Sawiradayda waad haysataa." Falaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Sawiradayda waad haysataa buu yidhi. Taasi mid adag bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd markuu yidhi: "Hooyadii xaaskayga baa igala talisa inaana kuu imaanin, waayo inaana wanaag kaala kulmaynin waan ogaa. Xaaskaygii ayaa markaan soo socday waxay igu tidhi, kolba hooyadaa wanaag kala kulmi maysida, ha aadin. Marka inaan taladeeda qaatay ahayd." Aad baan halkan waxaan uga mahad celinayaa Daaci Mukhtaar, jazaahu Allahu khayran, siduu hooyadii baariga ugu yahay ee ugu sheekaynayo sida caruurta yaryarka ah ee cuntada afka uu ugu gurayo wiilka dhallinyarada ah sidii loo garab istaagay, horeyba loogu garab istaagay, loo garab istaago. Runtii waa unmuudaj, waa tusaale nool oo wakhtiga nool oo dhallinyaradii iyo zamankan hadda la joogo, dhallinyaradii cusaada ku noqotay waalidkood ee hadda aad maqlaysaan ee ay leeyihiin "Sawirkayga waad haysataa haddaad rabta inaad aragto", oo ay leeyihiin Hooyada xaaskayga igala talisa inaan ku soo aado. Wiilkaa dhalinyarada intuu dhulka fadhiisto, xataa kursi uusan ku fadhiisanin, inuu hooyadii u sheekeeyo, huwaya huwaya, sidii ilmo caruura. Runtii aada iyo aad waa arrin lagu boogaadiye Daaci Mukhtaar, arrintaa Ilaahay uu waafajiyey. Allahna waxaan u weydiin inuu hooyadiina caafiyo, isagana maalintuu da-daa gaadho awlaadiisa Ilaahay subxaana wa tacala inuu isku hoojin. Haddaan la isxasdaynin, Daaci Mukhtaar risaalu dadka siinaya. Haddaan la isxasdaynin, Daaci Mukhtaar risaalo ayuu da'yarta siinaya. As'al Allah subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo. Arrintaasaan kusoo xusuustay. Haddaad doonayso hooye inaad aragto sawiradayda, waad haysataa. Iyo xaaskaygii ayaa igala talisay inaana kuu imaanin, wanaag inaana kaala kulmayn. Ayadana waxay leedahay: "Miyaadan ogeyn inaan 9 bilood uurka kuu hayay? Miyaadan ogeyn inaan raqiif aan kugu soo koriyey? Miyaadan ogeyn?" bay leedahay. "Maxaad guriga bannaanka iga saaraysaa?" Markuu ugu roonaabaa wuxuu yidhi: "Guriga albaab bannaan buu leeyahay, gurigaa bannaan intaad."